Ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shaketi seminaar ay ugu magac dartay seminaar loogu talagalay dadka la heebsooco. Maanta waxay taagan tahay marka Nuur Dhabari, qabiilkan laftan Nuur Dhabari la yiraahdo, inay kula xisaabtami doonaan, aqoon-yahanadoodana kusoo istaagi doonaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrtana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalo dulmanayaasha duman Soomaalida meel kasta oo joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaanu ka baryayna cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro, khaasatan reer Banaadir. Alla subxaana watacaala ayagan culeyska laga qaado, way dulman yihiin, insha Allahu tacaala. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Run Sheeg oo alaaba idiin soo gudbino maalin kasta oo Jimcaha, maalinta Sabtida soo gelayso iyo maalintaa Sabtida Axadda soo gelayso, insha Allahu tacala. Isbuuciba laba jeer idiin soo qaadan hadduu Alla awoodala idmo. Isbuucanna waxaan soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijyo aan isleenahay Alla ilahay waa loo baahanya in laga hadlo. Taa way ka mid tahay walaasheeda Basma Caamir maxay ugu magacaawday reer Banaadir beelaa la heeb sooco, insha Allahu tacaala, oo seminaar ay kusoo gabagabeyneysay magaalada Muqdisho ayaan rabnaa inaan waxooga ka falanqeyno. Waxaan kaloo soo qaadanayna hadduu Alla awoodala idmo yaa hortaagan beesha Bandhawow oday dhaqameedkii ka geeriyooday, Allah u naxariisto, Cumar Dacas, booskii oo ka geeriyooday yaa hortaagan, maxaana loo dooran waayey cid matasha, insha Allahu tacaala ayaan rabnaa wax badan ka falanqeyno. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa gabadhii walaasheena ahayd ee lalacsanaa ee ka shaqeynaysay sirdoonka, Ikraan Tahliil. Ayada naftigeeda maxay raad ku yeelatay markii waayitaankeed la waayey ayaan insha Allahu tacaala aan falanqeyn doonaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Run Sheeg. Intaan u gudagelin, insha Allahu tacala, marku horeyso hilmaami hadal kuma jiro. Waxaa tacsi xanuun badan ayaa na soo gaartay. Aan rabnaa inaan ugu tacsiyeynin walaalkeena la taliyaha Bandar Media Aways Cali oo walaalkiisa ku geeriyooday dalka magaala dalka Turkiga magaalo ka mid ah, yarkaasoo magaciisa Abubakar Cali. Allaha u naxariisto. Waxaan leenahay Abubakar samri iimaan Alla subxaana watacaala hanaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ku geeriyoodayna samri iimaan Allaha siiyo. Xaqiiqatan walaalkiisa Cali waa wuxuu ahaa, wuxuu yahay lafdhabarka Bandar Media ayuu u yahay, la taliyaha guud ayuu u ahaa. Maanta waxaan dareensannahay xanuunka may, anagana xanuunkaas ayaan la qaybsanayna, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkeyga iyo ehelka iyo qaraabada oo dhanba inuu samar iyo iimaan Alla subxaana watacaala ku siiyo, asagana Janatulfirdows alaclaa uu geeyo. Cid kastaba way dhimanaysaa. Alla subxaana watacaala marba hadduu nafna siiyo meedkana waana dhaminaynaa, laakiin xanuun geeridu way kala xanuun badan tahay. Walaalkeena waxaan leenahay Aways Cali, anagoo ku hadlayna Bandar, bahdeena Bandar Media, maareeyaha Bandar Media, shaqaalaheena dhammaan anagoo isku duwan, waxaan leenahay walaalkeyga Aways samar iyo iimaan insha Allahu tacaala Allah idinka sii. Anagana ilaa Alla subxana watacala waxaan ka baryaynaa bacdigiisa Alla subxana watacala aanu fidneynin, jannadii asagana Janatulfirdows alaclaa uu siiyo, khabrigiisa uu kaga Alla subxana wataala ugu dhigo rawda min riyaadi aljanna, uusan ugu dhigin xufra min xufri naar, insha Allahu tacaala. Walaalkeyga tacsiidaas ayaan kusoo gudbinaynaa. Waxaan jecelnaa inaad naga qiblootid walaalkeyga Aways Cali, insha Allahu tacaala, iyo ehelkay qaraabada dhammaan say u dhan yihiinba. Intaa aan kaga gudubno, walaalayaal, barnaamijka intaan usii gudagelin, waxaan rabnaa marka horeysaba inaan idiin sheegno barnaamijkan maanta aad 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 ayuu xasaas u yahay. Laga yaabo inuu ku taabto asigan, adiga naftiga inuu ku taabta laga yaabo oo walaalka daawanaya uu yahay. Dabcan haddii aad dareento inuu adiga ku taabanayo, xanuun culays hanoo arkin. Keliya waxaan rabnaa inaan dareensiino ummadeena Soomaaliyeed dhibaatooyinka si u kala jiraan, loona baahan yahay in la kala qaado hadduu Allah wadal idmo. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saartid, sharena ku samaysid, like na ku samaysid. Haddii aad tahay nin qof oo yacni oo asxaabteena ka mid tahayna, inaad shareka ku dadaashid. Haddii aad tahay marka kan wax dulminaya, haddii aad tahayna, waan dareensanaya inuu ku dhibaa hadalkeena. Waxaan kaa codsanaya inaad iska damisid, maxaa yeelay hadalkan aan soo wadno aad bay xanuun badan yahay. Waxaan dareemayaa in runta aad runtana waa aad bay xanuun tahay. Soomaali waxay tiraahdaa run sheeg waa ceeb sheeg. Insha Allahu tacaala intaa waxaa ugu talagalnay kundhiga barnaamijka ama halkudhiga barnaamijkan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena aan usoo gudagelna hadduu Allah wadala eedmo. Isbuuca lasoo dhaafayey waxaa seminaar soo gebagabaysay walaasheen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shaketi. Seminaar ay ugu magac dartay seminaar loogu talagalay dadka la heebsooco, seminaar loogu sameynayay. Waxay ku sheegtay walaalahena reer Banaadir inay yihiin dadka la heebsooco. Haddaba maanta waxaana soo gaaray fariimo aad u xanuun badan oo reer Banaadir ay ka cawanayaan, maadaama channelkan uu yahay channelkii reer Banaadir uu yahay. Waxay soo codsadeen, ayna soo yidhaahdeen waa jeclaan laha in cododkooda idiin soo deyn, laakiin.
Sharciyan waa mamnuuc inaan codadka qaarkood aan soo deyno. Waxay laakiin ka cabanayaan in walaasheena Basma Caamir, waa marka ugu horeysa magaceeda aan TV-gana Bandar Media aan ka sheegno, maadaama nagala soo codsaday. Waxayna nagu yidhaahdeen walaasheena aad bay noo dulmisay. Waxay Facebookeeda soo dhigtay inay seminaar ay u xiraysay walaala dadka yani la heebsoocay ama dadka dhiman, inay dadka reer Banaadir ay ku tilmaantay. Waxay yidhaahdeen annaga aad ayaan uga xunnahay magaca ay sheegatay. Haddii hataa la rabo in magaceena lacag lagu cuno, hataa waxay qurux badnaa lehed inay nasabadeena noo dhoorto, maxaa yeelay reer Banaadir waa dad nadiif ah, waa dad Banaadir, reer Banaadir waa dad Alla subxaana wa tacaala barakeeyey. Waana ka dhoorsannahay ama ka daahirsannahay in nala yaso, mana nihi dad la heebsooco. Laakiin wadciga hadda la jooga ayaa loogu tilmaamay 0.5 la geeyey, maadaama aysan dagaal aysan gelin. Taa darteed ayaa naloo geeyey, nala dhahay waa dadkaas 0.5 laga dhigay, dagaal ma ka qayb galeen. Marka anagana walaasheen inay nagu shabadayso ee nagu tiraahdo meeshii ay ka dhidhi lahayd ama ka xanuunsan lahayd in reer Banaadir in laga dhigo la heebs, dadka la heebsooco ay ka dhig inay ka dhigato titlekeeda ay kusoo qaadato, kadibna ay soo Facebook ay lasoo fariisato ama barteeda social media ay soo bandhigato, wax aad loogu falxumaad ay kamid tahay. Maxaa yeelay reer Banaadir ayadaa reer Banaadir ah, ayadaa iscaysay. Haddii maanta anaga nagu tilmaantay dadka la heebsoocay ama dadka la dhibay ama hoos oo dadka la hoosgeeyey, haddii ay nagu tilmaantay, ayadan dadkaas ay nagala mid tahay. Waxay ficnaa lahayd qofka markuu wax loo soo dhiibayo, marka wax loo soo dhiibaayo, waxay ku qurux badan tahay warqadda laguu soo dhiibay inaad akhri, in sidii loo aqri aad taqaanid. Laakiin haddaadan aqoonin warqadda waxa ku qoran, aadan aqoonin oo lagu dhaho warqadan qaad hebel u geey, waxaa laga yaaba warqadda inay ku qoran tahay hebel ha la dilo inay ku qoran tahay laga yaaba. Waa qisooyin badan hadda kor dhacay, qisooyin badanaa jira oo sheekooyinkaas camal ku saabsaneen, nin waxba aan ka seenin loo dhiibay ninkii dili lahaa in warqad looga qoro, la yidhaho warqadan hoo u qaad u geey walaalkaaga, warqadan tus. Warqadda markii la geeyna ay ku qoran tahay hebel ha la dilo, waa ninkii warqadda keenay. Saa camal ay matalaysa walaasheena barnaamijkan loo soo dhiibay. Waxaan filayaa inaysan ka baaran degin ama la tashi aysan samaysanin, laakiin ay isticmaashay keliya inay, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkaasi ku suuq gashay ama lacagii lasii ku xamaaltay. Laakiin waa dhul xabad dhabarka looga tooganaya ka mid ahayd. Waxay ku cadaysatay maanta inay ayada nafteeda tahay dadka la heebsoocay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay walaalaha reer Banaadir oo naga soo codsaday barnaamijka inaan ka hadalno, ayagoo aad uga xanuunsanayo, walaalayaal, haddii walaashiina ay khaldantay ama si qalad wax u samaysay, haddaba waxaan idiin sheegaynaa gabadhaasiti waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar reer Banaadir ah. Haddii qalad ay galane, ayadaa laga doonaya inay apologize ka soo bixiso, laakiin xumaantaas hagu arkina, insha Allahu tacaala. Waxaa tihiin nasab ayaa tihiin, waxaa tihiin dadka ugu qaalisan ummadda Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyay ayaa tihiin, maadaama cidna aadan dilin oo dhiig aadan daadinin oo naf aadan goonin. Walaal, ku xisaabta inaad tahay qofka keliya ee la rabo inuu yani wanaaga ka shaqeeya inuu adiga tahay. Marka insha Allahu tacaala taa ayaan idinku raaligelinaynaa, maadaama walaasheena ay qaldantay oo weli ay ku adkeysanayso, hataa weli aysan kasoo hadlin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan maanta waxaan ugu talagalnay inaan iida aanan dareensiino inay ummadeeda ay ka xanuunsadeen. Seminaar waa la qabtaa, culays ma ahan, qofka walaalka wuu shaqeeya, howla wuu qabtaa, laakiin titleka ay soo qaadatay ayuu ahaa title xun. Waxay ku qurux badnaan lahayd in titlekaas wax ka bedesho ama barnaamijka marka la sameynayo xoogaa la cadfa ayay ku fiicnaaneed, laakiin ayadoo sideed ah ayay soo qaadatay. Marka insha Allahu tacaala walaasheeda Basma Caamir Shaketi waxaan leeyahay walaal, insha Allahu tacaala hadalka qurxi markaad wax sameynaysid, maadaama aqoon-yahan aad tahay, siyaasina aad tahay, gobolka Banaadirna aad Soomaali reer Banaadir aad u fadhidid. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala rabitaankooda inaad ka shaqeyn doontid oo wanaagooda ka shaqeyso, insha Allahu tacaala. Guul baan ku rajeynaya hadduu Allah wada la idmo. Waxaa kaloo na soo gaaray dacwo taa mid la mid ah oo ah walaalo ka tirsan reer Banaadir, khaasatan qabiilka Bandhabowga la yiraahdo oo aniga naftiga aan kasoo jeedo, ayaa cabasho ayaga noo soo gudbayeen, ay ku cabanayaan yaa hortaagan odaygeena Allaha u naxariistay Cumar Dacas kursigii uu ahaayey ama jegadii uu ahaayey, yaa loo haayaa ama yaa loo yani la rabaa in loo dhiibo, ayaa su-aalo badan naga soo weydiiyeen. Waxay noo sheegeen in kursigaaseete qolo inay xaq u lahaayeen ay ahaayeen. Kuraastaas waxaa xaq u lahaa igu yiraahda ayaa nagula yiri qabiilkan laftan Nuur Dhabari ayaa xaq u lahayd. Walaalkeena Allah u naxariiste asna wuxuu kasoo jeeday reer Munya, reer Aw Munya kasoo jeeday. Marka waan aad waan garanaa, si fiican aan u fahamsanaa, waan ogahay, laakiin waxaan isla haynay maadaama odayga uu dhintay, insha Allahu tacaala Ilahay qabrigiisa waasax Allah ka dhigo, odaygii meesha mas-uulka ahaa ayaa usoo talin doona oo usoo celin doona kuraasta dadkii lahaayeen, kursiga ay lahaayeen in loo soo celiyay. Bal way dhici weyday. Maanta waxay taagan tahay marka gabadhan la yiraahdo Fahma Suud Ayaa hortaagan gabadhan Fahma Suud. Waxay gacanta ku dhigtay xildhibaanadii reer Banaadir ayay gacanta ku dhigtay. Kursigaas Bandhawo ayaa iskale, sideed oo todoba oday Bandhawo ayaa loogu talagalay, ciddee doonta ha qaadato haddee doonto, laakiin ayadaa waxay ka dhexaltooyay ka dhigatay, waxay u samaysatay magac la yiraahdo 4 sano iyo 4 sano iyo washay, 4 sano iyo washay ayay samaysatay. Kuraastii ee xildhibaanada ay haysatay ee waxay u diiday in cid kale meesha lasoo safato ayay u diiday. Ayadoo u isticmaalaysa awood iyo lacag u isticmaalaysa ayay reer Banaadirka o dhan bahdishay, ay u diiday inay hadlaan, hadalkii u diiday. Ciddii hadashaba waxay ku sameynaysaa isla markiiba inay ciidamo u dirto ama yacni awood u isticmaasho ayaa cunugaas waxaa la arkaa in aan loo cagajugleeyo, kadibna maalintii labaad asoo hata hadli karin aan la arkaysa afkii baa juuqda gabay uu noqdo. Haddaba maanta gabadhaas Fahma la yidhaahdo, walaasheeda ma dhahaya insha Allahu tacaala, maxaa yeele dulmigeeda ayaa noogu batay. Waxay samaysay maanta kursigii reer Banaadir ay lahaayeen loo tartami jiray dhexaltooyay ka dhigatay. Tii ayadoo loogu hashto oo lagu lala yaaban yahay oo meel kasta lala tagay oo ayada aniga ma qofkan ma qaadan karo, ani waxaan kasoo jeedaa Laandheeraan kasoo jeedaa, lianna beel waxaan ka dhashay beelaha wax soo dilaan ka dhashtay, maadaama ay ku cagajugleyso waan la soconaa. Walaasheena Fahm, waxaan kuu sheegaynaa dhaqanka aad ku dhaqantid dhaqan qurxoon ma ahan, dhaqan reer Banaadir ku dhaqmaan maaha. Kursigan aa isjeclaysatay oo 8-dan sano ama 10-kan sano aad ku naqnaqanaysid, walaal, waa lagula leeyahay. Taa tan ii dhig, odayga oday dhaqameedka meel ii dhig, waa lagula leeyahay. Waxaa kula leh walaalo badanaa kula leh. U cagajuglaysiya ama u cagajuglayninaaba maalinta qayaamo, maalinta qiyaamaan kuu sheegaya walaalay, haddaa ilowday maalinta qiyaamo oo qof kastaba aan la arkaynin ilaa Alla subxaana wa tacaala adiga iska hor imaanaysiin ayaa su-aalo ku hor imaan doontaa, lagu weydiin doonaa wixii aad u dhaaratay, cadaaladii aad u dhaaratay ummadaada maku hagtay, wax ma u qabatay ummadaada? Su-aalaa ku hortaagan. Mas-uuliyadda aaday u dhib badan tahay, adna waad ku ordaysaa. Marka lianna qofka haddii nin wanaagsan uu yahay, Alla subxaana wa tacaala xumaanta uu ka badbaadinaya. Ilaahay subxaana caza wajalla, man yurid illahu khayran yufaqihu fi diin, alla yiri. Haddii qofka khayrka la doono, diinta ayuu waafajinaa. Diintani waxay ka mid tahay Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku fartoomay inaad fartoonaatid, wixii xumaan uu kaa reebay aad ka hartid. Laakiin way dhici weyday. Maanta waxay taagan tahay waa gabadha Fahma la yidhaahdo inay maanta awood u sheegato reer Bandhawo, qabiilkan laftan Bandhawowga awood u sheegatay, kuraasteeda loo imaan karin, heebta kale ee dhinaca hooyadeed inay dad usoo adeegsato ayay dhacdaa marmarka qaarkood ay awood u sheegataa. Laakiin awoodda Alla subxaana wa tacaala mar kasta way taagan tahay. Haddii awood aa sheegatay ama sheeganina, nin kastaba godkaa la geynaa. Annaga kula hadlayna Bandar Media, waxaan runta kugu sheegana cid kuusoo hadda kuu wax kuu sheegtay ma lahan. Waxa ugu soo horeeyay oday dhaqameedkaaga ugu soo horeeya, runta kuma sheegayo. Oday dhaqameedkaaga hadda anaga magaciis marayna meeshan ka sheego, aan la og yahay, la yaqaano, mar raba inuu hadalkaaga soo qaado. Laakiin maanta waxay taagan tahay haddii tii hore aa isticmaashay oo awood aa sheegatay, maanta waxaa dhintay walaalkeena Cumar Dacasaa dhintay, Allaha uu naxariisto, qabrigiisa waasax Allah u dhigo. Booskiisa qoladii lahayd ayaa u taagan, Nuur Dhabar ayaa u taagan. Nuur Dhabar waxay leeyihiin nagalama qaadanayo ayada. Marka waxaa nagula soo gaarsiiyey fariin ah in ayada ay leedahay kursigan anaa haysanaya, kursigan maxaa la dhihi jiray, baarlamaankan anaa haysanaya, kursigaana maxaa la dhihi jiray, oday dhaqameedkan anaa gacanta ku hayo, waxaana u dhiibanaa kursigan oday dhaqameedka cid kastoo aniga saan rabo ka samaysan karo. Haddaba taa ma dhacayso walaal. Waxaan ku leeyahay, anaa kula hadlaya, reer Banaadir ah, Bandhawow kula ah, Nuur Dhabariga kula ah ayaan taagan. Waxaan ku leeyahay haddii aad u diiday cid kale inay soo istaagaan, anaa kula tartamaya, anaa kula xisaabtamaya. Waxaan ku leeyahay walaalay, wax badan waa lagaa xishooday, wax badan gadaala lagaa geesaa lagaa marmaray. Maanta cid aan baryayna ma laha. Odaygan ka aan waxaan xishmaynaynay oday dhaqameedkan ayaan xishmaynaynay. Oday dhaqameedkii kale Buwa Muude meel ii dhig, asaga adaa ku meel kugu xiran yahay inuu hadla waa diiday. Telefoona u dirnay, wuu diiday telefoonada inuu naga qabto. Maanta waxay taagan tahay marka Nuur Dhabari, qabiilkan laftan Nuur Dhabari la yiraahdo, inay kula xisaabtami doonaan, aqoon-yahanadoodana kusoo istaagi doonaan dhammaantood, inta Yurub joogtana iyo dhammaan inta Soomaaliya joogaana inaan kula xisaabtami doonaan. Waxaad isku programmisay aniga waxaan kasaa siyaasiyiinta reer bina, siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan kasaa, ama madaxweynahan kasaa, ama hebel aan aqoon ku leeyahay. Ciddaas cidma yaqaanin, waa lagaaga aqoon badan yahay insha Allahu tacaala, waa lagu karaameynayay, walaaltinima lagu xishmeynayay. Laakiin maanta inaan kula tirsano waxaa keenay markaa tiray kursigaan anaa haysanayo, xildhibaan anaa haysanayo, kursi oday dhaqameedkana ciddaan doona dhibina markaa tiri ayaa waxay timid in runta lagu sheego insha Allahu tacaala. Kursigan adiga ayaa gacanta ku haysid, waan dareensanaa, waa la soconaa. Waxaan u sheegaynaa marka walaalkeena, anagoo si gooni ula hadlayo, khaasatan Maxamed Xaaji Amiin aan kala hadlaya, Buwa Muude, fariin ayaa meeshan kaaga soo diraya. Walaal Buwe, odaygayga aad tahay, waxaa tahay maxaa la dhihi jiray, oday dhaqameedkeena tahay, reer Banaadir aad ayay ku taageeraan. Walaal, Alla subxaana wa tacaala ka baq, Maalinta qiyaamo waa lagula xisaabtamaya. Wallahi yaan Fahmo wax kuu qabanaynin, wallahi yaan qof kale cid kale wax aan ku qabanaynin. Wax kastoo aad samaysane Alla subxaana wa tacaala uu kula xisaabtamaya. Ee waxaan ku leeyahay, walaal, ummaddan u gala garkhaad. Alla subxaana wa tacaala adu oday kaa dhigay, xaqan ay leeyihiin walaalahan Nuur Dhabari ee xaqa ay leeyihiin xaqood usoo dhici ee meeshood ugu soo celi. Adigana haddii aad tidhaahdid aniga gabadha Fahmi meeshay martaa maraa, wallahi aan ku dhaarta, odaynimada waa la kala guuraa. Baash waxay taagan tahay lama soo jeestaanay taagan tahay. Xishmadda way dhammaatay. Ilan qofka bini aadanka ah markuu qof weyn yahay, weynaantiisa waa in lagu karaameeya, asagana waa inuu kan yar uu karaameeya. Laakiin haddii adi karaama aan kaa waaye, waxaan sameynaa ustaadi, insha Allahu tacaala, awoodeenaan soo bixinayna haddeennahay reer Nuur Dhabari, anoo ku hadlaya magacooda. Maxaa yeelay meediyahan aan fadhiyo uguma talagelin maanta inaan barnaamijka aan ugu sheega, laakiin waxaan ku xasuusinaa inay dadkayga soo xanuunsadeen, ay noo soo ooyeen, ay yidhaahdeen kuraastii booskii bannaan aan rabnay inaan dad u dhiibano. Waxaana leeyahay haddii anaga aanan ahayn qof anaga isticmaali karno ama qof wax u dhiiban kara hadduusan meesha ku jirin, xilkan anaga haynayno, taana nama qabato. Kursigaan kuu daynay, xildhibaanadan kuu daynay, odaynimadii kuma daynayno insha Allahu tacaala. Kursigaas maskiinkii loogu talagalay calafkiisa ahaa wuu dhintay. Hadda waxay taagan tahay in loo magacaabay taagan tahay. Nin kastoona oo Baxar Suufi ah, Nuur Dhabari ah ayaa u taagan, odayaala u taagan, aqoon-yahana u taagan oo diyaari howsha inay qabtaan. Haddii meel kale a gudbisaan, waxaan ku dhaaranaya, wallahi aan ku dhaaranaya inaad adigana Buwa Muudan adigana inaad ka shalayn doontid, gabadhan Fahma la yidhahda ay ka shalayn doonto. Awooddeenaan isticmaalayna insha Allahu tacaala. Wararkii hore war soo dhaaf, waxay taagan tahay maanta cadaaladda la isticmaal insha Allahu tacaala. Cagajuglena nagama aha, waxay naga tahay runta inaan idiin sheegna ayaga tahay. Wax badan waa idinka aamusnay, laakiin aqoon-yahanadeena reer Nuur Dhabari waxay u taagan yihiin maanta in cadkooda goostaan ay u taageen insha Allahu tacaala. Waana cadkeena waa qaadan doonaa. Walaalaha inoo soo ooyeyna waxaa idin leenahay, walaalayaal, annaga ayaa idin maqan. Hadduu Allah wadule idmo, annaga naga warsuga. Waxaan heli doonaa cadaalad ayaa la heli doonaa. Dulmiga nagu haya ay kamid tahay reer Banaadir, dulmiga lagu haya ayay kamid tahay. Nin kastaba wuxuu ku taagsanayaa walaalkiisa dulmanaha ayuu ku taagsanaya. Nin kastaba wuxuu ku taagsanaya walaalkiisa dhibanaha ayuu ku taagsanaya. Haddaba maanta waxay taagan tahay hoose hoose ayaa laiskugu taagsanaya. Annagana Bandar Media sideeda waxay u taagan tahay inaan marnaba dulmi lasoo marsiin karin insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa haddii dhagiina kusoo dhaco odayga Buwamuude iyo mala iyo maxaa la dhihi jiray gabadhan Fahmaba in maanta idinku taagan tahay walaalaha Baxar Suufi Nuur Dhabar idinku taagan yihiin, cadkooday u baahan yihiin. Haddii aad meel kale amarsiisaana, odayow, qiimihii aad lahayd waa lumaa. Maxaa yeele cadaaladii ka tagtay. Gabadhay, adigana qiimihii aad lahayd meeshii way ka baxaysaa oo waxaad naqanaysaa dhaalimad ayaad naqanaysaa, oo waxaad dulmisay cid badan ayaa dulmisay, in badan waa lagu fariistay, waa lagu aamusay. Maanta Bender Media waxay u taagan tahay inay ku daba dhigato xoosha aad haysid, kuraastaada. Annaga xildhibaan shaqadeeda ma ahayn, laakiin maanta markaad oday dhaqameedka aad soo fargashatay ayaan waxaan kuu sheegayaa maanta inaan kabtaada la gashan doono oo aad isleehayd maalmihii hore wixii hore war soo dhaaf. Hadda waxay taagan tahay haddii aad tahay gabar wanaag ka shaqaynayso, waxaan kula talinayaa, walaal, usoo dhiib odaygii loogu talagalay oday dhaqameedka ahaa. Oday dhaqameedo, adigana cadaaladda isticmaalo, ciddii lahaayeen usoo dhiib, cadaaladdu cadaalad ful. Taas ayaa idiin soo gudbinaa hadduu Allah wadule idmo. Waxaan rajaynaya inay codkan dhegeysataan. Hadduu idin dhibaayo, haddii kaleba, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Runta ayaan idin sheegnay, ma idinla dagaalsanihi. Waxaan jecelnahay keliya in ummadda cadaalad loo falo ayaan jecelnahay, in qof la dulmiyana diyaar umani insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa in hadalkana dhegeysataan. Haddii aad dhegeysan weydaana, wax badan ayaad arki doontaa hadduu Allah wadule idmo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Ikraan Tahliil, gabadhii aqoon-yahanada ahayd ee u shaqeynaysay sirdoonka u shaqeynaysay, lala'aa ugu yaraan 2 bilood ayaa warkeeda la-sanaa. Maalmahan waxaa marka social mediaha iyo wararka isdhex yaacayeen in lagu sheegay in gabadhaasi ay dileen qolada Al-Shabaabka ay dileen, qolada Al-Shabaabka ay dileen. Laakiin dad badanna way ka caroodeen, waalidiinteeda ay ka caroodeen. Horta hadday dhimatay, annaga haddayna Bandar Media waxaan halkan ugu soo marnay tacsiya usoo marnayna. Hadday dhimatay, Alla subxaana wa tacaala inuu Jannat Alfirdows aclaa geli oo geeyo, gacanka xaqdana ayaa dishay. Haddaysan dhimaninna, Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xorriyadeeda dib ugu soo celiyo. Alla subxaana wa tacaala aan ka baryayna marka horeysaba. Tan labaad, waxaa meesha aan rabnay inaan sheegno marka walaalayaal Soomaali weyney, hadda waxay taagan tahay bahasha gabadhii Ikraan waa la la'yahay. Ilaahay meel afkeeda meel hala saaro. Hadda marka waxaa soo batay dhibaatooyinkii, dhibaatooyin kalaa soo bateen oo waxay bahasha isku bedeli rabtaa qabaa'ilo ayaa isku bedeli rabtaa. Qabiilkan gabadha qabiilkeeda ahaa iyo qabiil kale oo lagu tuhunsan yahay, Shiiqaal ayaa lagu tuhunsan yahay inay ninkay dilay gabadha ay dileen. Marka sheekadii laba ayay tagtay.
Waxaan ka baqaynaa inay bahashan si xumaato, ay si aado sidii Soomaalidii hore isku dagaalameen, isku baabi'iyeen inay naqato ayaan ka baqaynaa, walaalayaal. Waxaa haddana haysta wuxuu ka mid yahay dulmiyada aan isku samayn ayay ka mid tahay. Markii qofka qof dilay, asagoona qofkiisa yani oo qofkii dilay la raadinin, ayaa waxaa loo dilaa qof ilma adeer yihiin ama ilma abti yihiin ama magacaas ay wadaagaan ayaa loo dilaa. Waa tan adana haysato oo dulmiga adana haystay ka mid tahay, oo meel kastaba oo maanta madaxweynihii bir loo hela lalayahay, xildhibaanadii bir loo doortaa lalayahay, aqalkii sare bir loo doortaa lalayahay, lianna waxaa meesha dhex yaalo xumaan ayaa meesha dhex taalo. Xumaantii meesha dhex taalay ee la diidan yahay in baasha meesha laga qaado. Dulmiyadii la sameeyey iyo cuqdadihii la sameeyey, khaladaadka dadka laga galay ayaa maanta annaga nagu badan. Walaalayaal, hadda diyaar uma nihi in mar labaad haddan tii oo kale in dib nagula soo celiyo, qabiil qabiilaysigii dib loo soo celiyo, ama jufujufaysigii meel loo soo celiyo, ama qof aan waxba kaa galabsanin oo reer hebel waa dartiisa loo dilaayo. Walaalayaal, taas ma qurux badna idin leenahay insha Allahu tacaala. Annaga Bandar Media markasta waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka Soomaalida haysato ee la dulminaayo. Dulmiga bini aadamkan aad iyo aad ayuu u dulmi badan yahay. Alla subxaana wa tacaala raalli kama ah. Walaalaha ee hadda waxaan na soo gaaray fariimo ayaa na soo gaareen. Qof ayaa la afduubsaday oo ka soo jeeda beesha Sheeqaal ka soo jeedo. Walaalayaal, qofkaas waxaa laga yaabaa gabadhaas loo afduubtay inuu haddana asan aqoon u lahayn aa dhici karto, uusan ka seeninba, hataa meel aata meelay joogtan uusan ka seenin, ayadana aan ka seenin magacaas qabiilkaas ay wadaagaan. Haddii maanta cunugaas maanta aad wax yeeshaan ama dhib aad gaarsiisaan, ninkaas hadhow xamaantaas gaartay, cuqdadiisa meelay ku taala, caradii Alla subxaana wa tacaala meeshay ku taalaa. Marka waxaa imaanaya marka taasoon la xalinin wax ma hagaagay. Marka tii camal haddana noogu soo celina, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa baashan si nabad ha loo raadiyo, si nabad ha loo raadiyo. Haddii la dulmiyeyna, insha Allahu tacaala, Alla subxaana wa tacaala ayaa wax kasta ka weyn. Alla subxaana wa tacaala ha lagu deeyo. Waatan reer Banaadir lagu haysto laleeyahay wax kasta la sameeyaba Ilaahan kugu deeyey. Ilaah ninka lagu deeyey wax yar ma aha. Ninka Ilaah lagu deeyey waa meesha ugu dambeysa la geeyey. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, haddii aad tihiin walaalaha gabadha ka maqan ama qolada wax gabadha haystaba, haddii gabadha haystaan, gabadha masaakiinta xurriyadda dib ugu soo celiya. Haddii aad dishayna, reerkeeda dib ugu soo celiya, oo ninkii dilayna meesha keeno, hadhow colaadii meesha ka dhalan lahayd meesha laga saaro. Laakiin maanta aad iyo aad aan ugu soo horjeednaa maanta in colaadii hore na soo dhaaftay, 30 sano wax na soo dhaaftay, in dibna loo soo celiyo oo la yidhahdo hebel hebel u aarsana iyo hebel hebel u aarsana in la yidhahdo, xoogaa waa laga qurux badan yahay. Insha Allahu tacaala, barnaamijkeena caawa inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaala Nijmegen, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, haweenka ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.